Culumaa udiinka Gaarisa oo uu horkacayo guddoomiyaha culimada Gaarisa, Fadiilatu Sheekh Xuseen Buraale, ayaa saakay deeq raashin ah gaarsiiyey barakacayaal ka kooban 400 oo qoys ee ku sugan gudaha Neb Technical. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Sheekh Xuseen Buraale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، waxaa Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta noo suurta gashay oo Ilaahay uu sahlay in aan qaybinno raashin oo aan u qaybinno dad ka kooban 400 oo qoys oo dadkii ay waxyeeleeyeen fatahaadii webiga Tana River, dadkaasoo degan kambigan la yidhaahdo Neb Technical. Raashin isugu jiro boosho iyo saliid iyo muxuu ahaa ayaan maaragtay maanta ayaan u qaybinaynaa, annagoo iskaashanayno hay-addan Red Cross. Waxaa kale oo maaragtay aan qaybinaynaa dhar isugu jiro dhar mustacmal eh iyo ku cusubbo iyo qalab kala duwan ayaan maaragtay maanta soo gaarsiinay meeshan. Dadkan waxay ka mid yihiin uun dadkii biyaha ay soo barakiciyeen. Waa uun goob ka mida goobaha Gaaris ku yaalaan. Dhowr goob oo kale ayaa ku yaala magaalada oo dadkan IDP-ga maaragtay la dejiyey. Marka dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa in laga soo qayb qaato dadkan gaargaarkooda iyo muxuu ahaye musaacadadooda, in maaragtay lasoo gaarsiiyo wix lasoo gaarsiin karo. Wax walba bay u baahan yihiin. Intaasaa maaragtay ayaan kusoo khulaasaynhayaa. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم إخوة الإيمان والأخوات. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan ku salaamay salaantaas. Halkan maanta waxaan ku bixinaynaa raashin gargaar ah oon u fidinayno walaalahan oo ku waxyeeloobay oo guryahoodii iyo hooygoodii iyo waxay haysteen ay biyihii ka halaageen, biyahaas oo webigan Gaarisa Tana River la yidhaahdo fatahaadiisii ay saamaysay. Waxaana raashinka aan dadkaan siinayno ka kooban yihiin 400 oo qoys, raashinkaas oo ah nooc kastaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Daud Ahmed kutoka ofisi ya Kenya Red Cross Garissa Branch. Leo tuko hapa NEP Technical IDP camp pale ambapo tumeleta msaada ya chakula na pia manguo ambayo ilikuwa imedonetiwa na wakazi wa Garissa. Ningependa nichukue hii fursa niwashukuru washikadau wetu kutoka SUPKEM na pia kutoka serikali kuu, national government ya Kenya, na pia sisi kutoka Kenya Red Cross. Ningependa haswa niwashukuru kwa sababu wao ndo waliweza saidia kupata hii msaada. Kwa sasa kuna IDP camp 11 Garissa County, moja iko Mansabubu na yote 10 zingine ziko hapa Garissa Township. So ningependa kueleza kwamba kuna mahitaji mengi kwenye hii IDP camp. Watu wanahitaji chakula, wanahitaji maji, wanahitaji msaada ya medical na nutrition outreach. Sasa mahitaji ni mengi kusema ukweli. Sasa ningependa kuwahimiza wenzetu kutoka Garissa, tafadhali tuendelee kutoa msaada kupitia SUPKEM ili tuweze kufikia watu wengi. Watu wanaozidi kuumia hapa, IDP camps ni mingi, na hii maji inazidi, saizi angalau inaenda chini kidogo, lakini watu wameathirika zaidi.